Xiiso iyo xamaasad gaar ah ayuu kusoo idlaaday horyaalka xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee sanadkan ay ku tartamayeen naadiyada shanta xaafadood ee caasimadda, oo ugu dambeyn kulanka dhammaadka tartanka ay isla soo gaareen ciyaartoyda xaafadaha Waaberi iyo Dayax. Kulanka xiritaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada amniga iyo madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartoyda xaafadda Dayax oo 1 gool iyo waxba kaga adkaaday dhigooda Waaberi oo kulanka dhammaadka ee kama dambaysta ah ay isla soo gaareen. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka sboortiska Dhuusamareeb, ayaa kooxaha tartanka ka qayb galay kaga mahad celiyey kaalintooda muddadii tartanku socday.
Waxaa galabta sharaf iyo qiimo aan leenahay meeshaan u hambalaynaya xaafadda Dayax oo koobka ku guuleysatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xaafadda Waaberi loo guuleysay ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa koobkii nagu soo gabagabo si qiimo leh. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa maamulka caasimadda, taliyaha saldhigga booliska, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirada, agaasimayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay sida sharaftooda naga qabo waan ka mahad celinaya. Waxaan meeshaan fariin ka dirayaa bahda sportska caasimadda Galmudug. Waad u jeedeen soo sportska uu hormaray, waa inaad dhinaciina ka qabatiin. Ka sports ahaana waxaan ballan qaadaynaa in koobab intaan ka sii badan oo ka xamaasad badan inaan qabanno.
Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur, madaxii hore ee hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda, ayaa dhalinyarada cayaaraha ku ammaanay sida ay u abaabuleen dhalinyarada jecel kubadda cagta iyo dhiirigelinta ay muujiyeen.
Runtii maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo koobka lagu qabanayay degmada Dhuusamareeb, kaasoo ahaa finalkii ay isugu imaadeen labadii kooxood oo kale ahaa Waaberi iyo Dayax. Runtii guusha maanta waxay raacday xaafadda Dayax. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo xaafadda Dayax oo ku guuleysatay koobkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragta ku dhiirigeliyo dhalinyarada degmada Dhuusamareeb isboortigu inuu yahay inuu ka qayb qaato horumarka deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. So qof kastoo dhalinyaraha waxaan ku dhiirigelinaa in isboortiga ay ka qayb qaataan horumarkiisa. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato horumarka degmada. Waxaana samayn doonaa koox ku cayaari doonto magaca Cadaani oo ka qayb qaadan doonto horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Sidoo kale waxaan rajeynaa kooxdii caawa ku guuleysatay inaan u sameyno casho sharaf. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaa.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjeex, oo ka warramay dadaalka ciidanka amnigu ku bixiyey ciyaaraha soo idlaaday ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa rajeeyey in tartamada noocaan ah ay qayb ka qaataan isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii galabta meeshaan ku guuleysatay marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka warbixiyo waxyaalo yar oo kooban oo ka soo marnay qaybtii intii aan meesha joognay, intiina soo martay. Xaqiiqatan waxaa la soo maray dhalinyaro soo maray waqti dheer, annaguna juhdi aan ku bixinay. Ilaahi wuxuu nagu guuleeyey inaan isku dayno inaan xakamayno intii tabartana amniga garoonka lagu ciyaarayo iyo dhalinyaradii ciyaarayda oo meelo kala duwan ka imaanaysay, in xaafadaha keliya iska koobnayn. Alxamdulilah, Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay mahaddaas iskale. Si sharaf leh oo karaamo leh ayayna ku soo dhammaatay.
Ugu dambeyn, gunaanadka munaasabadda ayaa dhammaan ciyaartooyda guushu raacday ee Dayax lagu guddoonsiiyey abaalmarino uu qaarkood u xiray ciyaaryahanada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.